Magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimad ku-xigeenka Somaliland, waxaana wakhtiyo kala duwan laga dhagax dhigay mashaariic kala duwan. Waxaana muddada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo xilka haysay magaalada Burco laga dhagax dhigay moolkii ugu weynaa Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey dhagaxdhigga moolkaasi, balse muddaba waxay sugaan shacabka magaalada Burco in la bilaabo dhismaha moolkaasi. Waxaa mar keliya lagu warhelay in goobtii loo qorsheeyey moolkaasi ay isu bedeshay in laga dhiso dhismayaal bakhaaro. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, oo ah mas-uulka dhagax dhigay dhismaha moolkani, ayaa maruu ka hadlayay goobtii dhagaxdhiga waxa uu sheegay inuu dhismaha moolku noqon doono midka ugu casrisan moolalka Somaliland. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa ilaa hadda Somaliland ugu sidaas oo saddexdaa dabaqa oo 100 iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan. Qaar badan oo kale waaweyn way soo socdaa oo horumarka dalku si xawli oo aad loogu farxaabo u socdaa. Dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aadka waaweyn waxay ka mid yihiin waxqabadkii ballaadhnaa ee dowladda Kulmiye ay samaysay xilligay talada haysay, welina la wado. Bilaabo 24-ka bisha koowaad 2017-na insha Allahu tacala dhismihii wuu bilaabmaya. Iminkadaasuu bilaabmaya, shaqaalihii iyo cagafcagafyadii iyo gaadiidkii iyo waxoo dhami waa kuwaa jooga. Reer Burcana waxay heli doonaan dhismayaal casriya. Dabaqa u sarreeya waxaa weeyaan hudheello, kafeteriya, dhul.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco aan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey dhismaha moolkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maalinta kasii dambaysa waxaa idiin soo baxaysaa shimbiro waaqlayn ah in shacabkii reer gobolka Togdheer ay aad iyo aad uga cabanayaan waxyaalo badan oo lagu duudsiyey ama lagu dhibay. Maanta halkan aynu taagannahay waa moolkii weynaa ee xilliyadii dhaweyto xukuumadda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ay dhagax dhigeen, iyagoo sheegaya inay halkaas ay ku qaban doonaan mool weyn oo dhallinyarada reer gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood shaqa abuur loogu samayn doono, dowladduna ay yeelan doonto. Hase ahaatee maanta waxa aanu ka aragnaa meesha iyadoo la seesay, laguna soo dhejiyey, lagana baabiyey boodhkii ahaa in mool qaranka Somaliland u noqon doono faa'iido iyo magac iyo maamuus u noqon doono. Haddana maanta ay taagan tahay aanuna ku aragno iyadoo la seesayo laguna kala iibsanayo.
Iyadii aanu doorannay, hadday deegaan noqoto, hadday noqoto dowladda dhexe, oo aan ku khasaaray. Waxaad aragtaa moolkii Burco oo aanu hididilo weyn ku qabnay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, oo islaan business baa laga abuurayaa oo la iibsaday. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo uu xukumo, haddii laga qaban waayo dowladda hoose gobolka Togdheer oo maamulo Maayir Muraad oo ku takaafulayo hantidii dowladda, hadday noqoto sariibadihii, hadday noqoto sayladihii, hadday noqoto dhulalkii shacabku uu maamulayay oo la iibsanayo, haddii loo soo diri waayo wax la xisaabtama dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo maalin walba si olokaca waddooyinka iyo shaaracyada ku iibsanaysa dhulkii hantida qaranka, waxaanu leenahay haddana gobolka Togdheer shacbiyadda ku nool, maalinta ay noqoto maanta loo baahan yahay waa maalinta codbixinta ee la oranaya ama Kulmiyati ama Waddani baanu nahay. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan fartayda siinaynaa, kaadhkayga siinaynaa ninkii dalka intaba uu anfaca ee anfacaya.
Markii hore loo shaaciyey ama sawirkeeda lagu dhejiyey inay tahay mool loo dhisayo Burco, oo layidhiba waa moolka ugu weynba Somaliland, laakiin imika sa idiin muuqataa waxaa u ekaatay bakhaaro waaweyn oo aad moodo kijooyin weliba kookooban, xitaa bakhaarna aan u ekeen. Koleyto la aragti ahaantayda saaniga ila muuqato waxa weeye un bulshadunba la mijahabaabinayaa oo inta marka horena wax loo qurxiyay, marka dambena qaab kale wax loogu dhigayaa. Qolada dowladda oo saan maqlayay iyagaa hawshan gacanta ku haysay oo iyo wasiirka howlaha guud baa gacanta ku hayay. Dee mashruucii hore un bay cuneen oo mashruucan dambena midhaw ka lacag yaraado, markaa lacagtii hore intii usoo hadhay un ama bakhaaradan bulshada uga dhigay.
Ugu dambeyntii, dhismaha moolkan isu bedelay bakhaarada ayaa ahaa midka ugu hadalhaynta badnaa maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Burco. Axmed Jaamac Xaajaadan Axmed Digiro Muqbaayo, telefishinka caalamiga Somaliland News TV, Burco.